Marka hore waxaan tacsi tiraanyada u diraynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii maanta ka dhacday Garoowe, kuwii ku dhaawacmay na waxaan u diraynaa duco in Ilaahay u boogadhayo, dadka ku hanti waayey oo dhibaatadu ka soo gaartana in Ilaahay u cawad celiyo. Aada iyo aad bay u tahay wax laga xumaado maanta 24 sano ka bacdi in magaaladii caasimadda ahayd ee Garoowe uu dagaal ka dhaco, weliba dagaal ay dowladdii dadka iyo dalkaba loo doortay oo mas-uuliyadda qaaday dagaal ay qaaday inuu ka dhaco ayaan darro weeyaan. Waa ka xunnahay, hase yeeshee wax hore u dhici jiray weeye oo ninkan odaga ah oo madaxweynaha ah ee hore usoo sameeyey. Waxaad ogtihiin in uu isaga oo 9 bilood xukunka jooga uu maalin cad baarlamaankii doortay asaga uu weerar ku qaaday oo guddoomiyihiisii baarlamaanka riday oo sharcigii gacanta ku qaatay. Hase yeeshee waxaa la islahaa, maxaa la yidhaahdaa, waa halkaa u dhaafi mayo. Waxaad ogeydeen wixii Boosaaso uu ka sameeyey magaaladii xudunta u ahayd ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, oo hoobiyaasha ku garaacay oo barakiciyey oo dadka ku laayey. Maantay waxaa la joogaa in baarlamaankii iyo caasimaddii inuu dagaal ka riday. Waxay muujinaysaa wixii aan ka digaynay, horaan uga dignay ninkan odagaayay waxa laga filan karo, waxa uu soo wado. Waxaan leenahay Siciidow, ummaddan intii aada yeeshay waad yeeshay, talada dhulka dhig, xabadda aad sidid jooji, sanaatiikhda aad dadka ku khasbaysid iyo dimuqraadiyaddan beentaa jooji. Xukun intii aada xukumi kadhay dadkan waad xukuntay. Waxaa maantay furan waxa weeyaan in lagaa badbaadiyo Puntland. Ummadda reer Puntland oo cuqaasha leh oo isimadu ugu horeeyaan oo siyaasiyiinta leh, waxaa maanta inala gudboon Siciid inaynu dalka ka badbaadino. Dalka laguma aamini karo. Waad aragtaan halkii ugu dambeysay isagoo maanta 6 bilood u dhiman tahay inuu maanta rabo inuu Puntland dastuurkeedii bedelo, xoog ku bedelo, xabad ku bedelo, maxaa la yidhaahdaa, sida asaga uu rabana si uu xukunka u joogo inuu u sameeyo. Waa ayaan daro, wax la aqbali karo maaha. Talada la wadaago marka uu qof isku dayo inuu asagu sida uu rabo uu yeelo, waxaana laga dhaxlaa khasaaradan iyo dhibkan maantay timid ayaa laga dhaxlaa. Waana mid laga malaynaya Siciid oona hore u tilmaamnay, saaxiibadayna hore u sheegeen. Waxaan ayaan darro ah oo maaragtay iyadan aan cambaaraynaynaa baarlamaanka Puntland guddoonkiisa maantay mas-uuliyad darrada uu sameeyey oo la odhan karo iyagaa badbaado u baahan, sababtoo ah iyadoo la ciidamo is hortaagan yihiin inay maxaa la yidhahdaa sharcigii iyo dastuurkii dalka oo la isku haysto inay wax ka bedelaan, iyagoo ujeedo xabad dusha laysaga maaragtay laysla dultaagan yahay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro. Waxaan ugu baaqaynaa halkaasay joogaan oo ay leeyihiin dastuur baanu furayna, halka ay maanta joogaan inay arrinta ku ekeeyaan odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada. Waxaan ugu baaqaynaa in Puntland la isugu yimaado, in ninkan odaga ah dalka laga qabto oo laga badbaadiyo. Haddii kaleeto meel dheer bay dalku aadayaa. Waxaan leenahay Siciid, Siciidow, xabadda jooji, dagaalka jooji. Wixii maantay dhacay oo dalka ka dhacay oo khasaaro ah oo dhimasho ah oo dhib ah, mas-uuliyaddaas cidi kula wadaagi mayso. Adaa dalka mas-uulka ah, adaa dowladdii ahaa, adaa madaxweyne ahaa, adigii laguu doortay inaad dalkan badbaadisidii oo ummaddan sharafkooda iyo karaamadooda iyo amnigooda ayaa duulaan kusoo qaaday. Mas-uuliyaddaasna waa lagula xisaabtamaya. Haddaad kuwa hore usoo bi'isay, haddaad kuwa hore ku nabad gashay, waxay ila tahay maanta waxaa la joogaa waktigii lagula xisaabtami lahaa. Waxbaan bi'inayaa, maalin walba dad baan leynayaa, waa iska tegayaa, ma soconayso. Dadkii hore ugu dhintay Boosaaso, kuwii ugu dhintay Garoowe, Kuwa hadda maanta ku dhintay intuba muwaadiniin weeye xaq leh, waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladdaasna waa la isugula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeyno dhibtii maantay dagaalkii ka dhacay Garowe, caasimadda Puntland. Dadkii waxyeeladu ka soo gaareen labada dhinacba, runtii laba ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Puntland oo runtii dagaalamo waa arrin nasiib darro ah. Tacsi baan marka hore ka diraynaa. Tacsida kadib, runtii akhyaartii iga horreysay baa warkii muhiimaddiisii yidhi. Waxaan rabaa inaan ku kabo markii aan madasha ku dhawaaqaynay sanadka horraantiisii bishii January baa hadal aan iri baa jiray oo Siciid inuu yahay qofkii ugu mas-uuliyad xumaa ama weligay Puntland uma baqin maanta ka hor. Runtii waxaan filayaa hadalkaa iskama lahayn, dad badan baa waagaa ila yaabay oo runtii yidhi xoogaa dagaalka odaga xagee ka aragtay, laakiin waxaa soo baxday Siciid. Waxaan filayaa hadda waa la sheegay inta Puntland uu dhib ka sameeyey iyo inta uu manfac u keenay. Horta waxa badan dhibtuu ka sameeyey, sababtoo ah dadka iyo amnigooda iyo systemkooda dowladnimada ah haddii laga khakhalgeliyo way mashaariic la sameeyaa waxba ma tarto. Muhiimaddu waa sharciga u yaalla, dastuurka, waxa lagu heshiiyey iyo dowladnimada. Middaa hadduu qofku ilaalin waayo, horta waduu dhisay iyo meel baa muddo ka dhisay iyo heese qurxoon baa la sameeyey iyo waxaas horta ma aha wax laga dhigi karo wax qabad. Arrintan Garowe ka dhacday maanta, Garowe horeyna waa uga soo dhacday oo dad baa saasoo kale ku dhintay, walowba dadka maanta ay badnaayeen. Maanta waxaa nasiib darro ah in dhimashada baarlamaanka waxaa fadhiistay 26 oo codaysay oo u codaysay wixii uu rabay Siciid. 27 qofna waa ku dhinteen iyo 30 dhaawac ah. Mas-uuliyad darrida horta Siciid fasiraad kale uma baahna, halkaasay ku caddahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku baaqno meeshan mas-uuliyad madaxweynuhu hadda uu qaadi karaa kama muuqato. Waxaa sidoo kale aada uga daran oo laga hadlay, raggii hore ay ka hadleen, oo mas-uuliyaddan la wadaaga meeshii loo carari lahaa ama loo ergoon lahaa waa golihii shacabka. Guddoomiyihii golaha shacabku waxa uu ku kacay runtii qof mas-uuli wuxuu ku kici karo maaha, xataa mas-uuliyad yar oo la dhehi karo, yacni in yar oo mas-uuliyada ku jirta, sababtoo ah iyadoo qoryo laysu haysto oo laba ciidan oo Puntland isura fadhiyaaniin oo qoran la leedahay dastuurka lama furi karo, Siciidna uu ciidan soo diray oo leeyahay ciidanka waa garanaysaan, ciidan oo ciidankii kumandoosta ahaa, ciidanna waa BMBFT iyo ciidankii madaxtooyada, inay ishor fadhiyaan oo qoryo isu haystaan oo laba ciidan oo mushaharkii dowladda ka wada qaadanaya, inuu guddoomiye baarlamaanka iyo xubnihii baarlamaanku ku dhiiradaan inay yidhaahdaan waxaanu furaynaa waxaan heshiis lagu ahayn. Waxaan filayaa guddoomiyuhu hadda, waxaan filayaa Soomaalida waxay tirahda qofka xalaal ku imaan isagaan xalaal ahayn. Waxaan filayaa guddoomiyuhu siduu ku yimi baa dagaalkan ahayd iyo in dhiig lagu daadiyay baarlamaanka. Hadduu shalay garan waayey inuu baarlamaanka dhiig ku daatay inuu guddoomiye ka noqdo, waxay ahayd maanta inuu garto mas-uuliyaddii ka weynayd oo waddanka iyo dastuurkii leeyahay waa la furayaa, in waxa ka ratibmaya wax kasii weyn waxay hore yihiin. Waayo mas-uuliyaddu maanta si kastaba ha ku fushay isagay saarayd. Runtii anuu ninka aqoon uma lahayn, laakiin laba nin oo ku-xigeenno u ah, midna xisbi aan horey u lahaan jiray oo aan ka wada tirsanayn aan guddoomiye u ahaa ayuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahaa ayuu ka mid ahaa, nina wasiir buu ahaa. Runtii inay qaraarka nooqaan Cabdirashiid la qaataan iyo xubnihii meesha fadhiistaba waa dembi Puntland laga galay, waa dembi laga galay sharciyaddii Puntland, waa dembi laga galay shacabweynihii ku noolaa Puntland, ama caasimadda ha noqoto ama deegaanada Puntland oo dhan ha noqoto, waa dembi laga galay shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka runtii waxaan odhan lahaa yaan dembigaa dembi kale lagu darin, wixii maanta dhacay halkaa ha ku istaageen. Waxaan sidoo kale baaqaan u daraynaa isimada. Isimadu doorkii la rabay runtii oo la rabay inay qaataan, Siciid wuxuu waday muddo 6 bilood ah inuu marna sanaadiiq been been ah oo doorasho uu leeyahay isaga dantiisa ah uu yidhaahdo dadka ku maaweliyo qoryo ku kaxayo oo hubkii Puntland u isticmaalo. Isimadu waa ka aamusnaayeen. Maanta meeshay taagan tahay alamtare waa soo dhaaftay bay dhahaan.
Maanta meeshay taagan tahay meel laga aamusi karo maaha. Isimada waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, inay dadka isugu yeeraan, siyaasiyiintu ay yimaadaan. Siciid meesha maanta hawshiisu marayso ma aha meel Puntland laysku wareysan doono hadday saa kusii socoto. Waxaan hadalkayga uga bixi lahaa, runtii haddaan annaga madasha aan ka tirsannahay, baaqiyo badan baa laga soo saaray arrintan iyadaa meesha u socoto. Aad baan uga hadalay ilaa iyo 6dii bilood oo lasoo dhaafay waa laga hadlaya, baaqiyaa laga soo saaray. Baaqyadaasi runtii waxaa noo muuqanayey ama waxaa hore Siciid u sameeyey oo ficilkiisu yahay ayay ku salaysneed iyo wixii markaa socday. Waxaan dhehi lahaa hadda baaq dambe oo haray ma jiree, Puntland badbaadadeedan aan isugu nimaadno. Meesha wax joogaan oo hadda isimada Garowe jooga oo arrinta ku jiraana waa mahadsan yihiin, isimada Puntland oo ka hadlayna waa mahadsan yihiin, isimadii horey uga hadlay oo SSC oo runtii isa soo xilqaabana waa mahadsan yihiin, laakiin kuma filla. Waxaa la rabaa in arrintan iyadaa gacmaa la qabto, reer Puntlandna isugu yimaadaan. Siciidna mas-uuliyad uu qaadi karo oo dambe oo muuqataa ma jirto. Aada iyo aad baa umahadsantihi.